Aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Nuur. Lacagaha inaan aruuriyo waxaa igu dhaliyey maalin maalmaha ka mid a ayaan lacag meel ka qaaday. Lacagta markaa meesha ka qaaday waan garan waayey. Allah u naxariisto hooyaday markaas noolada ula tegay lacagtan hooy magaceed. Marka waxay igu tiri inta xoogaa si ii dacaayadaysay kaftana bay igu tiri lacagtii lacag qiiba noogu dambayso lacagtan kumiyaa la yidhahdaa waa shilin Soomaaliya. Subaxasan waxaan ka fekeray adiga oo dowladdii joo jirta inta dhashay, weliba iyadoo ciidankii biliiskii iyo nabad sugiddii iyo militarigii shaqaynayaan, xasuusta way xasuustaada ku jiraan say u ekaayeen gaadiidkii wateen iyo meelahay deganayeen qaar ka mid a. Haddii lacagta Soomaaliya aad aqoon weydo, jiilka dambe ee adiga kaasii dambeeya, ka kasii dambeeya, kan dhalan doonaya mustaqbalka adduunku siday noqon doonaa yaase u maqan maadaama aan dowladda jirin. Subaxasan waxaan go'aansaday inaan ka bilaabo kumigii hooy u dacaydaysay u canaanata, kaas buu ahaa, kaasaan ka bilaabay. Alxamdulillah, ilahina wuxuu ugu guuleeyey markii lii sharaxay, hooy ii sharaxday, kabacdi anigu dhalata lacagta inaan aruuriyo. Marka wuxuun inta bilaabay xoogaa shilimaadaan isla helay ayaa dadkii waxay bilaabeen igu dhiirigeliyaan oo qaarkood yidhahdaan anna waxbaan hayaa ku dar, oo qaarkood yidhaahdeen intaanan haystaama iga gadan ka iibsho. Markii wixii bateen oo sidaanoo kale hadda abundant-iga u noqdeen, wax tiro badan u noqdeenna, qof kastaa waa igu hambalyaynayaa, qof kasta waa igu taageerayaa. Qaarkood waxay leeyihin anna qayb isii. Marka way badan tahay dhiirigelintu, hadda aad u xoog leedahay. Waagii barya wax la yaablaan la kulmaa, waxaanan ogeyn oo inay jiraanba aanan ogeyn. Waxa aan raadinayey marar badan waxay ahaayeen waxaanan aqoonaan raadinayay. Tusaale, hadda albamkan oo kale lacagaa ka buuxa, nuqulada noocaana inay jireen horan uma aanan arag, la igagamana sheekayn, annama aanan ogeyn. Marka anigoon ogeynaan raadinayay fahmaysa oo lacagta aan raadinay masaanay u ekayn, war wuxuma intaanay ahaayeen. Saddex arrimooda igu adag. Kow, shayga helitaankiisu adag yahay. Markaad hesho lacag baa kaaga baxaysa, lacagtuna waa adagta. Dad Soomaaliya iska maqdaa dhergaanaan nahay. Marka labada caqabadood oo caqabada taaganoo jira. Caqabadda saddexaad waxay tahay haynta lacagti. Calashaan anuu nin guri lamaayay, nin kiristaan ahay, hadba xaafadan degan ula guuraa. Inta aan anugu alaabtayda raranayo in ka badan ayaan daldalaa lacagta keliya iyo alaabta taariikhdan haya kaydka. Marka caqabadda ugu daran lacagtaas waa lacagtii boqortooyada Ajuuraan ugu xilliga dheereed. Waxaa la sheegay qarnigii toddobaad ee miilaadiga inay soo aasaasantay, qarnigii 17aadna ay burburtay. Marka lacagtaas lacagta ugu cimriga dheer waaye. Waxaa ku dhex jira boqortooyin kale oo waxaa jiray boqortooyo iyaduna xilli kooban ka talinaysay, maxaan ku idhaahdaa, koonfurtan Soomaaliya qaybo ka mid a, si boqortooyada Geladii oo kale way ku dhex jirtaa. Waxaa la yidhahdaa noocan xoogaa ka waaweyn, moogtahay adduunyadu dibay birta usoo casriyeynaysay. Middaa yar yartaana waxaa iska lahaa boqortooyada Ajuuraan, middaan xoogaa yar waaweynna waxaa iska lahaa boqortooyada Geladi. Markii aan baarbaaray sidaasaan taariikhiyan ku ogaaday. Waxaa jira boqortooyooyin kale oo ayaguna ka jiray ee gudaha Soomaaliya. Boqortooyooyinka markii la isku daro Soomaalida wuxuudiyoon kala soocnayn wayna badiyiinoo haaf jawaan camal waay halkaanay ku jiraan. Waxaa jira marka qarnigii toddobaad markii la soo gaaray lacag caalamiyeed adduunkana ka wada socoto la yidhaha Maria Teresa ayaa Soomaaliya ka socotay. Maria Teresa hadda inta ma taallo, Soomana aana qaadin, waan hilmaamay. Xaafaddii taalla iyadoo badan. Lacagtaasi qalinna way lahayd, dahabna way lahayd. Markii dambe iyadoo feegaha la sameeyey oo iyadoo birha jirta, laakiin qalinka u eg. Lacagtaasuna lacag caama waxay ahayd la isticmaalayay xilliga isticmaalka Talyaaniga iyo Ingiriiska ka hor iyo Faransiiska, oo Soomaali ee shanta Soomaaliyeed ay midaysnaayeen. Marka inta aan ka helay kana xasuusto taariikhyan lacagaha isticmaal noocaasay ahaayeen. Ma jirin lacag warqada, ma jirin lacag warqada. Caalamkana ciriiri bay ku ahaydba in la isticmaalo lacag warqada. Waxaa la sheegaa hadda markii xilligan la joogo 700 oo sano camal ay ku eg tahay lacagta warqadda in la isticmaalo. Marka lacagahanina waxay ka badan yihiin 1000 sano, 1000 sano ay ka badan yihiin. Dhammaan caalamku wuxuu isticmaalayay waxyaabo yaryaroo noocaan oo kale ah oo kukuusanoo istaamba lagu dhuftay. Marka lacagtii la isticmaalay isticmaalka ka hor nuxurkeedu waa kana. Waddanka waxaa soo maray lacag la yidhaha Somali Italian Pesa. Waxaa u horreyda 1901dii waay, 1901dii. Talyaaniguna waddanka wuxuu ku qabsaday 1893dii ayuu waddanka si toos u qabsaday. Intuu xeebaha joogay iyo iska dhaafiyo meelaha ku gaaf wareegayay. 1893dii hadduu qabsaday, 1901dii lacagtaan uu soo saaray Somali Italian Pesa la yidhaahdo, one pesa, mesa pesa. Xilli waxaa jira boqortooyinka soo baxa waddanka ay cumaaneen sida Sicid Barqash oo kale. Lacagihii xilligaas jiray waa kuwaana lacagihii islaamka ahaa oo dowladda islaamka xilliga jirta weeye. Cuthmaaniyiinta lacagtooda waddanka way ka socotay iyadoo qalinaan hayaa. Lacag rasmi ah oo dowlad Soomaaliyeed leedahay oo dowlad Soomaaliyeed soo saarto xor ah waxaa ugu horreeyay 62dii. Lacagtii anugu waxaan u aqaana lacagtii waa laydo. Lacagtan 50,000 oo shilin, halka nuquloo 50,000 oo shilina leh.
Oo le 1000, hal nuqul oo 20,000 oo shilin ah, oo le hal nuqul oo 2,000 oo shilin ah. Lacagtan waxaa la sameeyey 2011-dii, xilligii Maxamed Siyaad Barre lacagii la sameynaya. Dhexda waxaa uga jiray madaxii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, duubkii oo daraawiishtii lagu ikraamayey. Marka tanoo kale hadda waxaa yaalla, waxaa ku sawiran, maxaan ku idhahdaa, tiyaatarkii qaranka. Tanoo kale masjidka isbahaysigaa ku sawiran. Kuwan kale waxaa ku sawiran, maxaan ku idhahdaa, dhul iska qurux badan oo un Soomaaliyeed iyo beero iyo waxsaasaa ku sawiran. Waxa marka taariikhdeenna inaan aruurino, raadadkanagii aan baabi'ino, waa shayga ummadnimadeenna iyo dad jira inaan ahayn qeexi kara waay. Ma garanaysaa? Maanta haddii lagu yidhahda maxaa caddaynaya inaad qarnigii 15aad uma jirtaa ahaydeen, ee aadan keenin wax qarnigii 15aad jiray, ama qoraal ha noqoto, ama sawir ha noqoto, ama agab la isticmaalaya ha noqoto, ma garanaysa? Horta haddaadan keenin wax ku markhaati furaa ma jira qarnigii 15aad inaad jirto. Bal iska dhaaf, hadda waxaan helaynaa qarnigii toddobaad lacagii la isticmaalaya Soomaaliyaan helaynaa. Ma fahmaysa? Ee miilaadiga waxaa la helaa taariikho qeexaya Ciise ka hor 500 oo sano, 700 oo sano ka hor ummadda uma jirta inay ahayd. Jiilka marka muxuu ka faa'iidaya? Jiilka wuxuu ka faa'iidayaa inay raadkoodii hore helaan, waxay caalam kula tartamaan inay helaan, waxay sheegtaan inay helaan siirad iyo abtir iyo isir iyo farc iyo meelay ka yimaadeen iyo ummad macnale inay ahaa jireen oy shafka ku ruuxa karaan inay helaan ay ka macaashayaan.